Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna kusoo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation, warka deg dega ah, shirkii magaalada Muqdisho ee uga socday Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo gobernatoriyaasha oo hadda lagu kala kacay. Warkaasi ayaanu idinka dabageyn doonaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Shirka cawada in warmurtiyeed lasoo saaro ayaa laysku ogaa, isla caawa lasoo afjaro, maalinta berri ahna xisbiga Soomaaliya macnihii ay yeelanayso halka xisbi ee Xasan Sheekh Maxamuud uu iska leeyahay in lagu dhawaaqo. Qorshuhu sidaasuu ahaa. Xisaabta waxaad moodaa weli in meeshii ay taagan tahay, balse laakiin shirka waa lagu kala kacay. Hadda yaa ku kala kacay weeye? Maxaa loogu kala kacay shirka? Waxaa gadooday Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland ayaa shirkaasi ka gadooday. Muxuu u gadooday? Wuxuu u gadooday wax qaybsiga ee qaabka loo qaybinayo ee xisbiga. Maxaa yeelay, haddaaya waxaan idinla wadaagnay in shirka albaabada loo xidhay, isla markaasna yacni laga hadlaayo saami qaybsiga, sida xisbiga loo qaybsanayo. Waaye saami qaybsigaasi ayaa marka doodii ay ka dhalatay. Xisbiga waxaa guddoomiye looga dhigay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana ma arkayse xisbigaasi ma arkayse macnihii looga dhigay musharaxa hogaamiyaha xisbiga waxaa laga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, halka xogayaha guud ee xisbigaasi laga dhigay Odowaa nin la yiraahdo oo ma arkayse wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii hore teeramkii hore, oo u dhashay Saleebaan Abokar Dashame. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle meeshaan waxba uma yaalaan, marka macnii xisbiga hoggaankiisa maba nihinbe, marka sabab meeshaan aan u joognaa ma jiri karto. Annagu maxaan meeshaan ka nahay? We are nothing, waxba ma nihin. Sidaasuu yidhi Lafta Gareen. Kaalintii Digil aw Mirifle ayaa meeshaan ka maqan buu yidhi, cadaalad macnihi laguma qaybanin, sidaasi awgeed annagu shirkan kuma jirno, xisbigan banaankan ka joogaa. Ninka keli ma arkayse shirka joogay ee Digil aw Miriflena Lafta Gareen uu ahaa, waa uu kasoo dhaqaajiyey. Hadda aan idinla hadlayo daqiiqada ka hor liveka intaana soo gelin, Lafta Gareen Hotel Dakayl buu joogay. Meeshaasi waxaa ku barbaryaaya nin la yidhahdo Daa-uud Aweys oo ma arkayse macnihii wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban, oo aan rajaynayo inuu u dhashay beesha Danwadaag, ayaa ma arkayse macnihii hadda tuugtuugaayo oo baryaayo oo leh: "Lafta Gareenow, ma arkayse hana fashilinin, waa ku baryaayaa, ma arkayse odaygii isku hayay baa tahay dowladnimada, bal shirka kusoo noqo oo ma arkayse warmurtiyeedka inaan caawa soo saarnaan rabnay, beritoole xisbiga lagu dhawaaqayaa, bal saami qaybsiga ma arkayse macnihii waa lagu noqon adiga." Yacni waa la baryaaya hadda Lafta Gareen. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen maalinta beritoole ah magaalada Baydhabo inuu aaduu doonaya, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Mayland, walow daqiiqad kasta ay wax isbedeli karaan. Annagu warka waxaanu idin siinaynaa daqiiqiisaan idin siinaynaa, xaalad walba meesha ay wax marayaan. Siyaasaddana mar walba waxaa weeye way isbedeshaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen hadda Hotel Dakayl buu joogaa. Shirkii waa uu ka soo baxay, waa lagu kala kacay shirka, salaan iyo kala tagay ayuu xaaladda ka dhigay. Wuxuu yidhi: "Annagu wax danoo noogu jira haddaan nahay Digil aw Mirifle haba yaraatee ma jiro, meeshaan dan nooguma jirto, waa ka dhaqaaqaynaa." Marka Lafta Gareen haddii beritoole uu Baydhabo ka dego oo ku dhawaaqidda xisbiga hoteelka Xasan Sheekh Maxamuud ee Sahal aanu ka qayb gelin, waxaa weeye shirkii wuu burburay waay. Marka ujeeddada meeshaan laysugu yimaaday oo dhan waxay ahayd macnihii xisbigaasi in looga dhawaaqo. Haddii uu baaqdana markaasi waxaa weeye haddee ma arkayse waa la qanciyey ka dhigan tahay. Laakiin shirkii oo caawa la rabay warmurtiyeedka in lasoo saaro, sidaan idiin sheegnay, waxaa weeye qodobkaasi wax qaybsiga ama saami qaybsiga xisbiga ayaa la isku mari kari waayey. Ninka kasoo dhaqaajiyeyna waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo hadda Dakayl Hotel ay dhahaan oo aeroboorka Aadan Cadde ku yaala jooga, oo Daa'uud Aways laga soo dabadiray oo meesha hadda ku barbaryaay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ee shirka xaaladiisa meeshaasuu marayaa.
Waxaan rabaa inaan ku daro maantay taliyaha Africom ee atooraha lugeeya ama Maraykanka ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ka wada hadleen? Qodobkaasaan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu Ilaahay kama cabsanayaan. Anigu ma garanayo sababta beenta intaasi leeg mar walba ay Xasan iyo tiimkiisa ay u sheegaan. Waxaan saas u leeyahay, taliyihii Africom iyo Xasan wixii dhex maray, Maraykanka iyo Xasan wixii dhex maray, laba warqadood bay ka soo saareen Xasan iyo kooxdiisii. Warqadna af Soomaali bay kusoo qoreen oo baraha bulshada ayaa, ma arkayse, lasoo dhigay. Warqadna af Ingiriis bay ku qoreen oo si kaley u dhigeen. Wararka markaad fiirisid isma lahan. Kow, warqadda macnihii afka Soomaaliga ah, kulankii sawirada taliyaha Africom iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kulmeen, sawirka lasoo dhigay oo qoraalka af Soomaaliga ay soo raaciyeen, waxay u dhigeen sida tan. Waxay dhaheen macnihii Maraykanka iyo Soomaaliya ay u dhigeen, waxay ka wada hadleen yacni qaabkii doorashooyinka loo dardargelin lahaa, yacni doorashada hadda Xasan uu wado ee qof iyo codda ah, beenta ah, sidii loo dardargelin lahaa. Horta dadka sidaasay u sawireen mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed. Laakiin waxaa la yaab leh in haddana warqad Ingiriisa ay qoreen. Warqadda Ingiriiska ay ku qoreen ay dhaheen, ma arkayse, macnihii waxaa laga wada hadlay sidii wadar ogol macnihii Soomaalida iyadoo wada dhan gogol macnihii loogu dhigi lahaa, loo dardargelin lahaa. Marka ma isqaadataa? Bal ma isqaadataa? Bal fiiri, caalamkiina wuxuu rabaa inuu u sheego sidan uu yidhaahdo macnihii gogosha wadar ogolka ayaan dardargelinaynaa, taasaan ka wada hadalnay, taasaana xaqiiqo ah. Soomaalidana wuxuu usoo qoray uu yidhi, ma arkayse, macnihii doorashadan qof iyo codda ah in la dardargeliyo aan hadda wadno ayaa laysku macnihi laga wada hadlay. Marka hadalka af Soomaaliga lagu soo qoray waa been shacabka lagu marin habaabinayo. Xaqiiqada meesha waxa ka dhacay waxaa weeye, Maraykanka waxay ku dhaheen taliyaha ugu sarreeya Africom markii la fariistay, weliba qalin iyo buugu usoo qaatay warqadda, waad ujeeday. Xasan Sheekh Maxamuud aad baa loo canaantay. Waxaa lagu yidhi marka ugu horreysa, niyow, ugu yaraan 1000 dagaalyahan oo ajnabi ah ayaa lagu dilay, ma arkayse, gobolka Bari. Siciid Cabdullaahi Deni Puntland dagaalka daacad bay u galeen. Dagaalka meeshaasi ragga ka dagaalamayay niman ajnabi oo ilaa Ciraaq iyo Suuriya ka yimaaday oo drones watay ahaayeen. Sidaa awgeed mashquulka aad ku mashquulsan tahay macnihii Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni xagga iska dhig, iska dabawareegga xagga iska dhig. Adigu shaqadii laguu diray Shabaab oo hadda afaafka Muqdisho jooga waad ku fashilantay. Mana ogolaan karno waddankan Soomaaliya in Al-Shabaab loo dhiibo, waana kaa shakisannahay Shabaabka inaad adigu la shaqaysid, baa lagu yidhi Xasan Sheekh. Body languagekiis haddaad fiirisidna waad dareemi kartaa meeshaasi in waxa Soomaalida loo soo qoray oo macnihi af Soomaaliga loogu soo qoray inaanay ka dhicin. Xasan Sheekh Maxamuud, Odowaa fiiri, Fiqi fiiri, dhammaantood waxaa weeye murugo iyo niyad jab baa ka muuqata. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse, macnihi howlgalka Shabaab inaad la shaqaysaan ayaan aaminsannahay, daacad kama tihiin. Ilaa macnihi Puntland horta inaad ka hadashaan iskaba dhaaf, doorasho aan loo dhammayn oo been ah inaad, ma arkayse, dadka ku mashquulisaan, howlgalka aad uga mashquushaan, waxaase wax shaqaynaya maahna layidhi. Waxaan idinka rabnaa wadar ogol. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa lagu yidhi. Markaasaa isagana wuxuu ku yidhi, wadar ogolkii baan wadaa, laakiin hadda waxaan dadkan isugu yeeray qayb ka mid ah macnihii qaybtan inaan xalliyo, markaas kadib Axmed Madoobe iyo Deni inaan u gudbaan rabaa. Sidaasuu u sheegay Maraykanka Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin macnihii aad baa loo canaantay, dhegaha laga jafay, waxba looma reebanin. Waxaa lagu yidhi, saaxiib kaama yeelin. Markaasaa weliba wuxuu codsaday uu yidhi, mandate baa la isiiyey ilaa iyo 30-ka Juun inaan hawshan kusoo dhammeeyo. Maraykanow, ma arkayse, macnihiis mandatekaasi la isiiyey inaan shaqada kusoo qabto ha la iga yeelo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Laakiin Soomaalidu majaahil baa? Macnihii warqad af Soomaaliya loo soo qoray, wax beenaa loo sheegay. Haddana warqad Ingiriisa, reer galbeedkiina warqad Ingiriis ayaa loo qori, waa lagu qancinayaa oo ma arkaysa macnihiis xaqiiqada Xasan. Marka maantay haddaad aragteen macnihii Africom, weliba nin madow ah ayaan rajaynaya oo aad u caraysan oo Maraykanka taliyaha ah, waxba uma reebanin. Wuxuu ku yidhi, meeshaan istaraatiiji weeye, dhaqaalaha nooga baxay, ma ogolaan karayno. What's going